Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee la doortay ee weli xilka aan la wareegin, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo qaaday tallaabo lama filaan ah, casuumaado uu diiday Ciro oo loo soo diray. Xog aan ka helnay casuumaadii ka timid Etoobiya iyo warar sheegaya inuu qaadayo tallaabooyin ka hor intuusan xilka la wareeginba. Maxaa ugu waaweyn haddaba tallaabooyinkaasi? Warbixinno ku saabsan safarro lagu waday inuu ku tago dalal kala duwan oo uu ka soo horjeestay, yaa ka mid a dalalkaas? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiirada Ciro uu magacaabayo, xubno kalaa ku soo biiray, rag culus ayaa ku jira, Barkhad Jaamac Batuun ayaana ku jira, iyo sidoo kale xubno kale oo loo saadaalinayo. Wasiirka arrimaha dibadda, warfaafinta, arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga iyo taliyaha militariga oo la helay si hordhaca, iyo sidoo kale xulashadaas oo lagu saleeyey yacni qorshe ka duwan qorshihii Muuse uu ku xulo jiray golihiisa wasiirada. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbixin culus soo saaray xilli xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa ay cirka isku shareertay oo heerkii ugu adkaa ay gaartay. Axmed Macalin Fiqi oo weerar ku qaaday dowladda Etoobiya, fidnada Geeska Afrika ka jirta Abiy ayaa salka la galaysaa, sidaasi waxaa yidhi Fiqi. Wararkii ugu dambeey xaaladda Etoobiya, dagaalo qaraar oo lagu hoobtay oo 24kii saac ee ugu dambeeya dhacay, iyo sidoo kale faahfaahino kala duwan, saraakiil iyo taliyaal ku jira xubnaha dhintay, duqaymo dhacay gobollada Amxaarada iyo Oromada oo lasoo warinayo xasuuqii ugu xoogana inuu ka dhacay. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbi doonaa, inala jooga. Hargeysa ayaan ku bilaabayaa daawadayaal. Madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa la soo warinayaa in durbadiiba uu la soo baxay siyaasad ka duwan midii Muuse Biixi ee uu markaasi u adeegsan jiray arrimaha Somaliland. Waxaa iska soo daba dhacaya muddooyinkan casuumaado kala duwan oo loo soo diraya Ciro. Waddankii ugu horreeyay casuumaadda usoo diray waxa uu ahaa waddanka Etoobiya, oo wafdi culus oo Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar ay hogaaminayeen oo soo gaaray Hargeysa. Markii ay ka qayb galeen aaska Axmed Siilaanyo kadibna ay la kulmeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynahaas oo markaasi la ogaa inuu yahay yacni ninka natiijada ku horeeya. Haddaba kulankaas waxaa sidoo kale ka dambeeya kulan kale oo safiirka Etoobiya ugu magacaaban Somaliland iyo saraakiil ka yimid Addis Ababa oo ka tirsan xafiiska Abiy warqade ay soo gaarsiiyeen Cabdiraxmaan Ciro ku saabsan in socdaal uu ku yimaado intuusan xilka la wareegin ka hor caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, kadibna uu la kulmo Abiy. Waxaa sidoo kale jiray casuumaado kale oo ka yimid Jabuuti, Sacuudi Carabiya, ee Qatar iyo dhinacyo kala duwan oo warbixintu ay sheegayso in Ciro si gaara ay u cabsuumeen dhinacyo kala duwan sida hay-ado iyo sidoo kale xubno loogu talagalay, yacni xubno doorashihiisa kaalin ku lahaa. Waxyaabaha marka cajiibka ah ee haddana soo gaaray waxaa ka mid a casuumaaddii Etoobiya dibaa loo dhigay, waana ka cudur daartay Ciro xil wareejinta ka hor inuu taga Addis Ababa. Sidaan xog ku helay, Cabdiraxmaan Ciro wafdi uu u diray oo xisbiga Waddani ka tirsan oo jooga Addis Ababa ayaa u sheegay dowladda Etoobiya in madaxweynuhu mashquulsan yahay, shaqo culusna ay u taallo, una suurageli karin markaasi xil wareejinta ka hor inuu yimaado caasimadda Etoobiya. Sida xogtaan ku maqlay, safarkiisa ugu horreeya waa Sacuudi Carabiya, safarkiisa labaadna waa Jabuuti. Kadib ayaa isa la ogaa doonaa safarada kale u bixi doono iyo sida u qorshaynayo. Waxaase muuqanaya waddankii ugu horreeyey ee casuumadda u fidiyey inuu iska ognoorgareeyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo u sheegay inaysan u suurageli karin in uu taga Addis Ababa isagoon xilka la wareegin. 23-ka bisha December ee na soo aadan ayaa lagu wadaa, waa 13-ka bisha December ee na soo aadan ayaa lagu wadaa inuu xilka la wareego Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaana hadda soconaya qabanqaabada diyaargarowga xil wareejintaas. Kadib markuu xilka la wareego ayuuna ku dhawaaqi doonaa wareegtooyin magacaabisa iyo go'aano qaraar oo uu qaado doono, maadaama ay hor yaallaan shaqooyin waaweyn. Dhinaca kale, dalka Jabuuti waxaa ku sugan xubno ka tirsan xisbiga Waddani oo qaarkood ay fariimo ka sideen Ciro.
Oo ay gaarsiiyeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale xubno kale oo ka qayb galayay barnaamijyo lagu qabanayay isla dalka Jabuuti, sida kulanka Heritage oo lagu qabtay dalka Jabuuti. Madaxweynaha cusub ee Somaliland waxaa la soo warinayaa in sidoo kale uu hakiyey qaabilaadii badneed, wallow shalay iyo daraadba ee uu sameynayay qaabilaad dhinacyo kala duwana. Hadda waxaa laleeyahay hadda wixii ka dambeeya waxaa dhici doona magacaabistii iyo go-aanadii la qaadan lahaa marka xilka lagu wareejiyo ka hor, yacni in laga sii baaraandego, maadaama kadib go-aanadu ay noqon doonaan kuwo la faafiyo kaliya. Sida marka muuqanaysa, yani muhiimadda waxay tahay Cira waxa uu diiday casuumaadii Etoobiya oo dib uu u dhigay. Waaya, dhinaca kale waxaa la ogaaday wasiirada la xulay sida ugu badan inay ku jiraan rag culus oo laga dhigi doono wasiirada ugu awoodda badan xubnaha Somaliland. Hore waxaan u sheegnay wasaaradda maaliyadda, gaashaandhigga, arrimaha gudaha in isha lagu hayo iyo arrimaha dibadda, afarta wasaaradood ee laysku yirahdo wasaaradda A number A. Waxaa hadda la leeyahay xulashooyinka waa la ballaariyey oo xubno markii hore la saadaalinayay inay ka soo muuqan doonaan liiska ugu horeeya ayaa hoos u dhacay. Waxaa hadda dadka ugu horreeya soo galay Barkhad Jaamac Batuun oo la og yahay yacni xisbigan kaalinta uu ku leh. Barkhad Jaamac ayaa la leeyahay waxaa wasiirada wuxuu ku jiraa ugu hadalhaynta badan hadda, inkastoo dad kale ay markaasi leeyihiin beesha Gabooye oo ka soo jeeda Barkhad Jaamac oo iyagu markaasi xil wasiir aan ku lahayn xukuumadda Somaliland, hadda waxay noqon doontaa xilkii wasiirnimo ee ugu xoogganaa oo ay heli doonaan. Weliba wasiirada number A inuu ka soo muuqdo ayaa suurtagalaha la leeyahay. Warar kale waxay sheegayaan in nin lagu magacaabo Axmed Dey Wuji oo rugcadaaya oo nin aqoon-yahana ah oo isaguna Barqad ay isku beel yihiin oo beesha Gabooye ka soo jeeda inuu ku jira isaguna dadka markaasi suurtagalkay tahay booska Barqad inuu galo. Laakiin Barqadaa xooggan, weliba wasaaradda warfaafinta oo hadda Cali Mareexaan uu ku fadhiyo ayay suurtagal tahay in la gey doonaa laleeyahay, taasoo ka dhigan in isha lagu hayo iyadan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa laleeyahay nin lagu magacaabo Galaal ayaa isaguna dadka ugu cadcad oo hadda kusoo biiray xogaha la helay, yacni magacyada la helay ayuu ku jira isagana. Galaal ayaa isaguna ka tirsan xisbiga Wadani, weliba xogayaha fulinta inuu yahay ayaa laygu sheegay. Waxaa sidoo kale meeshiisii jooga Axmed Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, oo isaguna ku jira liiska. Waxaa sidoo kale ku jira nin lagu magacaabay Xirsi Cali Xaaji oo isaguna jooga booskii wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale ninka taliyaha ciidanka badda hadda ah ayaa isagana laleeyahay taliyaha militariga ayaa la gey doonaa oo Nuux Taani in lagu bedelo ayaa la saadaalinaya. Waa inta hadda la helay magacyadooda oo la ogaaday inay ku jiraan liisaska ugu horeeya: Barkhad Jaamac, Xirsi Cali Xaaji, Axmed Ducaale Beyle iyo sidoo kale Galaal oo wasaaradda arrimaha dibadda la gey doono. Intaas ayaa hadda ugu waaweyn xubnaha la og yahay oo la saadaalinayo inay ka soo muuqan doonaan liiska golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Haddaba xubno kale oo jilib culusa ayaa jira, nin Qadar la yidhaahdo uu ku jiro oo ka tirsan xisbiga Wadani, weliba kuwa xubnaha ugu sarreeya ee xilalka ah ku jira, isagana wasiirada la hadalhayo ayuu ku jiraa in la magacaabi doono. Inkastoo hadda wasaaradda sida gaarka loogu magacaabayo aan helin, haddana dadka ugu horreeya ayuu ku jiri doonaa sida warbixintu sheegayso. Waana xubnaha ugu hadalhaynta badan marka la eega hadda xubnaha la saadaalinayo inay ka soo muuqan doonaan liiska golaha wasiirada oo Cira uu ku dhawaaqi doono marka uu la wareegay xilkiisa ee 13-ka bishii Disembar wixii ka dambeeya. Intaas waa inta ugu waaweyn arrimaha gudaha Somaliland. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, arrimaha Etoobiya, intaan eegin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dhawaaqay go'aano qaraar mar uu la hadlay warbaahinta kana qayb galay shirka Heritage ee ka dhacay dalka Jabuuti. Fiqi ayaa waxuu shaaciyey dhibaatada Geeska Afrika iyo xasaradda taagan in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay nin in lagu ciqaaban uu mudan yahay. Fiqi waxuu leeyahay mas-uuliyadda Geeska Afrika dhibaatada ka taagan, xasaradda Mas-uuliyaddeeda waxaa iskale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, wuxuuna u baahan yahay in lagula xisaabtamo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka digay in la iska indhatiro sharciyadda Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo kuwa caalamiga, kuwaas oo sii huri kara xiisada gobolka haddii aan lagu dhaqmin sharci. Wasiir Fiqi oo ka qayb galay shirka sideedaad ee madasha aragti wadaagga macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage oo ka furmay Jabuuti ayaa isdul istaagay xadgudubka ay ku kacday Etoobiya iyo sida isaga indhatirtay shuruucda caalamiga in loo hoggaansamanay muhiimta. Haddii sharciga UN-ka, AU iyo kuwa kale la iska indhatiro, waxaa sii kordhaya isku dhacyada khilaafaadka gobolka, laakiin haddii la dhaqangeliyo iskaashigii ku dhisan ilaalinta shuruucdaas, waxaa si wadajira looga markaasi faa'iidaysan karaa khayraadka dabiiciga ah ee kala duwan sida badda, webiyada, beeraha. Dal kasta uu leeyahay qayb isaga u gaara oo muhiima. Wasiir Fiqi ayaa hadal markaasi soo hadal qaaday dhacdadii la xiriirtay xadgudubkii Etoobiya shirmadaxiidkii ka dhacay xarunta Midowda Africa ee Addis Ababa, dowladda Etoobiya ay kula kacday madaxweyne Xasan, taasoo keentay in saacado uu qalqal ku jiray, kadibna uu ku qasbanaaday inuu raaco gaariga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Mar uu madaxweynuhu ka qayb galayay shirmadaxeedka ka dhacay Addis Ababa, xadgudubka habmaamuuska waxay keentay saacado qalqal inuu ku jiro, kadibna uu raaco gaariga madaxweynaha Jabuuti. Shirka madasha aragti wadaagga ee macadka daraasaadka Heritage ayaa waxaa markaasi diiradda lagu saaray xoojinta xasiloonida gobolka, gaar ahaan arrimaha muhiimka ah sida u hoggaansanaanta iskaashiga ku salaysan shuruucda ganacsiga, nabadda geeska. Madashan ayaa inta badan waxay ka socotaa aba lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyo, doodo cilmiyeedyo, hadaljeedino kala duwan oo lagu lafagurayo sidii loo xooji lahaa iskaashiga iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo iyaguna muhiimay tahay inay soo bandhigaan aragtidooda. Xubnaha ka qayb galay waxaa ku jira xubno ka socda Somaliland sida xildhibaan Abiib oo ka tirsan xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno kale oo iyaguna xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland, kuwaas oo isku dureen wasiir Fiqi madashii aragti wadaagga kadib su-aalo la isweydiinaya. Qodobkaas waxay kusoo kordha wareegi doonaa wararkeena kale aan eegayna arrimaha Etoobiya. 24kii saac ee lasoo dhaafay duqaymo aan loo meeldayin ayay fuliyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn, waxaana lala beegsaday dugsiga hoose dhexe ee lagu magacaabo Beso iyo sidoo kale xaafado ku dhow dhow deegaanka lagu magacaabo Kasima Kabela ee degmada Masona. Wararku waxay sheegayaan in duqaymahan sababeen burbur xooggan oo khasaare dhimashay dhaawac leh uu soo gaaray iskuulka iyo ardadii dhiganaysaba, waxaana ku dhintay ku dhowaad 28 arday sida lagu xusto warbixinta hordhac ee hadda soo baxaya duqaymahan. Arrimahaas ayaa lagu sheegay inay yihiin duqaymo aan loo meeldayin oo ciidanka federaalka Etoobiya ay ka wadaan goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada iyo sidoo kale deegaanada fogfog oo ciidanka Faano ay markaasi u dhoweyn, iyadoo la doonayo in la daadiyo dhiigga dadka shacabka. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, diyaaradahan Faano ayaa iyaguna waa dagaalyahanada Faanaraade ayaa iyaguna weeraro lama filaan ah ku qaaday ciidamada nidaamka Abiy, waxaana halkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac labadaba. Galbeedka gobolka Goojam ayaa ugu xoogan ee gobolka Amxaarada dalka Etoobiya meelaha dagaalada ugu xoogan ay ka dhaceen. Guutada lagu magacaabo Damoj ee Amxaarada ee Faano qaybta shanaad ee Goojam ayaa laba weerar oo kidisa ku qaaday degmada lagu magacaabo Jibitanan. Weerarkii ugu horreeyey oo ka dhacay meel u dhow ee magaalada lagu magacaabo Makuusa ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay in ka badan 13 dhaawaca oo soo gaaray ciidanka dowladda ee Abiy. Weerarkii labaad wuxuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bebash waa Mebash oo lala beegsaday ee ciidanka taliska Abiy oo ka soo abaabulay ee sida lagu magacaabo magaalada markaasi lasoo warinaya inay tahay Finot, taasoo ku qasabtay inay dib u gurtaan kadib markii Khasaare xooggan uu ka soo gaaray dagaalkan foolka foolka ah iyo duqeymaha isdaba joogga. Warar iskhilaafsan ayaana waxay sheegayaan in iska horimaadkan hubaysan oo dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa booliiska rabshadaha ka hortaga magaalada lagu magacaabo Makuusa, iyadoo ay socdaan baaritaano la xiriira dhacdadan in laga jawaabo, iyo sidoo kale inay jiraan in ciidanka qudhooda dagaal uu ka dhex bilowday kuwa booliiska iyo sidoo kale ciidanka militariga. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan iyo raadin dhinacyo kala duwana, kuwaasoo lagu baadigoobayo yacni dad la sheegay in lagu duqeeyo dhulka howdka, welina dhaawacooda aan la helin, inay dhinteen iyo inay nool yihiinna aan la ogeyn. Dhinaca kale markaan eegno, xasuuqii ka dhashay qoomiyadda ku salaysan ka dhacay degmada lagu magacaabo Abashiige ee gobolka Guraaji ayaa cirka isku shareeray, kaas oo lagu beegsanayo dadka Amxaarada. Go-aanka Guraaji ee bartamaha Itoobiya waxaa la leeyahay rabshado salka ku haya qoomiyadda ayaa ka dhacay deegaanka Abashiiga lagu magacaabo, kuwaas oo lala beegsaday dadka Amxaarada. Tani waxay daba socota muuqaal argagax leh oo laga soo duubay degmada lagu magacaabo Dara'aage ee waqooyiga Shawa ee gobolka Oromiya, oo la sheegay inay sii kordhiyeen saraakiisha taliska oo warbaahinta dowladda ku soo bandhigay muuqaallo ay ku sheegeen dad noolnool ay soo qabteen. Intii rabshadu ay socdeen waxaa si xun loo markaasi laayaa laleeyahay dad badan oo Amxaaro ah, iyadoo markaasi warbixinadu ay tilmaameen in arrintaas ay tahay in kacdoon uu ka dhashay, dowladduna ay doonayso in yacni dadkaas dhar kale loo geliyo laga dhiga jabhadda Fano. Waa dad shacab Amxaara. Baaxadda gabadfallada ayaa ahaa mid markaasi aad u daran, taasoo xitaa la soo warinayo dumar iyo caruur inay ku jiraan dadka lasoo bandhigo lagu sheegay inay Amxaare biyo u wadeen. Waana ficil wuxuushnimoa sida lagu sheegay warbixinta aynu ka helnay weerarkan ka dhacay gobolka Shawa. Dhinaca kale markaan eegno, isla wararkaas goosgooska ayaan ku guda jirnaa weli. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, jabhadda Faano ayaa weerar gaadma oo khasaare ba'an ka geystay degmada lagu magacaabo Sinaada, waa Sinaadha, oo ka tirsan gobolka Amxaarad. Dagaalyahanada Faano ayaa weerar lama filaana ku qaaday ciidamada nidaamka Abiy tuulada lagu magacaabo Jisaardha, waa Jisaara Maryamo tuulada la yidhaahdo, halkaas oo ay ku dileen abay si xun ugu dhaawaceen ugu yaraan 14 askari oo ka tirsan ciidanka nidaamka Abiy. Weerarkan kadib 10 askari ayaa u goostaa leela dhanka Faano, waxayna keeneen laba quri iyo hub kale oo fudud oo ay kala soo goosteen ciidanka federaalka, iyagoo markaasi u aargudanaya guusha Faano iyo jabkii ay ka soo goosteen ciidamada maamulka Abiy iyo saraakiisha Xabashida. Xisbiga Barwaaqo ayaa su-aalo weydiiyey dadka deegaanka ee lagu magacaabo Jisaara Maryama, iyagoo markaasi ku eedeynaya inay dhar iyo sahay shacab u fidiyeen askartii ka soo goosata Faano, taasay ku sheegeen nasiib darre inay tahay, kadib markii Faano oo kale ay gaadmo weerar kaloo gaadmo ay markaasi la beegsadeen askar su-aalo weydiinaysay ciidamada talisku. Waxay sidoo kale u ruqaansadeen deegaano kale, waxaana tuulada lagu magacaabo Jisaara Maryama ku garaaceen madaafiic culculus oo lagu sheegay 107 mm, taasoo waxyeello weyn soo gaadsiisay dhul beere ah iyo sidoo kale goobo waxbarasho. Waxay ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa. Soo dhawaada.